Waa madal camiran, dareenka farxadeedna laga dheehan karo wejiyada dad ka soo qayb galay kulankan lagu dabaaldegayay 1da Agoosto oo ku beegan sanad guuradii 24aad ee markii seeska loo dhigay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 1998dii ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka, hogaanka midooda jaaliyadaha iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaasha ayaa kor u hayay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland, waxayna isugu hambaryeynayeen farxadda iyo nabadda Puntland ee 24 sano jirsatay, waxayna sidoo kale bogaadiyeen una duceeyeen aasaasayaashii maskaxda, maalka iyo muruqaba tuujiyey, isla markaasna yagleelay hanaanka dowladeed ee dadkiisu caawa u dabaaldegayaan, kaasoo door weynna ku lahaa dhismaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta dalkeena ka talisa. Xidigta Soomaaliyeed ee reer Norway, Nasteexa Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, oo ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay, ayaa goobta ka qaaday murti ka turjumaysa shaqada iyo sharafta ay leedahay.
Shacabkii Puntland aan idin bayaashe, adduunyadu barwaacay qaar baa jira, ballanteenu waa shaqo, waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Waxaase goobtu isbedeshay marka uu si lama filaana ku soo galay fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Maxamed oo loo yaqaano Sharma Boy. Dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay gebi ahaanba bogaadiyeen aasaaskii Puntland iyo dadkii seeska u dhigay, iyagoo madaxdii isbedeshayna ku bogaadiyey dadaalkii ay gaarsiiyeen, iyagoo madaxda hadda joogtana haddana ugu baaqay inay dadaalka halka ka sii wadaan.
Puntland waa geyi Soomaaliyeed oo ka mid ah dalweynaha Soomaaliya. Ma ahan wax cirka ka soo dhacay oo gaar ah, dadka degganna waa dad Soomaaliyeed. Yagleelkiisii waxa uu ahaa mid xanuun iyo waayo aragnimo la soo arkay ay keentay, markaa ay noqotay bulshada halkaa ku nooli in ay la timaaddo hab ay ku noolaato, ku badbaado, Soomaalida kalena uga badbaado, iyagana ku badbaadiso. Haddii Puntland ay sidaa ku timid, ay geyi Soomaaliyeed ahayd, ay dad Soomaaliyeed oo deganaa tashadeen, tusaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay Soomaalidii kale waxbay ka qaadatay, waxbay ku baratay, wayna ku dayatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, abaar ayaa dalkeennii haysata. Soomaali meel ay degan tahayba maanta abaar baa haysata. Waa gaagmareebaa. Qof walowba gasho kabaha dadka masaakiinta ee waddankii jooga, halkay rabaan ku noolaadaan.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Waxaan iga codsanaya walaalayaal, maanta waxaan malaynaya waxaad sugaysaan Nasteexe iyo dad badan baad sugaysaane. Doorasho baa jirtaa. Dhammaan musharaxiinta Soomaaliyeed oo tartamaya waxaan iga codsanayaa inaad u soo baxdaan maalinta Talaadada. Waa maalin muhiim ah.
Reer Minneapolis, reer Puntland, horta waxaan leeyahay horumar iyo guul. Marka waxaan leeyahay waa xaafadda 62A waaye. Qofkii degan xaafadaha Franklin iyo Chicago, Lyndale inta udhaxaysa, waxaan leeyahay fadlan codkiina u baahanahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dabaaldegayno sanad guuradii 24aad ee Puntland. Waxaan leeyahay Puntland barwaaqaan u rajaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa 24 sano oo kaleeto iyo boqolaal sano oo kaleeto inay sii jirto, idinkana guulaysta.
Waxaa lagu yaqaanay aabbihii iyo hooyadii federaalka ee ummadda Soomaaliyeed. Had iyo jeer waxay ka shaqaynayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu soo mahadceliyo dhallinyaradii xafladdan soo abaabashay quruxda badan. Hal mar iigu sacabtuma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland, dowladda reer Puntland. Waxaan leenahay guulaysta. Horumarkiinnu waa horumarkeenna, horumarka Puntland waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, khaasatan ummadda reer Puntland meel kastay joogaanba. Caawa waa arkaysaan hotelka ugu weyna Ayaa xafladda lagu sameeyey, haddana meel la kala istaagaa la waayey. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, horu soco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba, shaqo wanaagsan baad haysiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Wixii aan qaban lahayn baa qabanaysaan.
Farxad baa ku nooshihiin reer Puntland, Soomaaliyana waxaa u tihiin horumarka. Meeshaasna hob weyn baan ka qabaa oo in uu Ilaahay mataqaanaa ugu daro waxay heleen. Soomaaliyana waxay u tahay xidigtii u soo baxday. Marka hameen walbeeto oo celebrationkan oo kale yimaado, waxaa fiican mar walba ummaddu inay ka fakarto: war dalkan ka soo tagnay maxaan ku kordhi karnaa? Walaalkayna suu sheegay iyo walaalahay, waxaa Tuesdayda waxaa jira doorasho aad u weyn. Dalkaa iyo meeshaad degan tahay markaa wax ka tartid ayaa dalkaagina wax u tari kartaa. Marka Tuesdayda insha Allah ha la codeeyo.
Adigu caawa laga bilaabo waxaa laygu xudun xidhay waa Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho. Boosaaso iyo Qardho waxaan ku maray socod, waxaan kula kulmay Boqor Burhaan. Salaantiisa laga gaadhsiiya.
Hambalyo iyo salaan ku aadan farxadda Puntland aas-aaskeedii oo 24 jirsatay baan idinku hambalyaynaynaa. Waan idinla qaybsanaynaa farxadda, dhibaatada waan idinla qaybsanaynaa, abaarta. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in abaartana Alla inaga jebiyo, nabadgelyada iyo dhismaha Puntland inuu sii adkaado. Puntland waa aas-aaskii dowlad Soomaaliyeed, waa aas-aaskii nabadgelyada. Kaloon rabay inaan ogeysiin 3da bisha Sebtembar insha Allah waa sanad guuradii aas-aaska ururka ONLF oo isaguna 38 jirsaday, Convention Center insha Allah iyo 3da bisha Sebtembar. Intaa ogeysiintaana waan idinku daray, waad ku wada macsuuman tihiin.
Puntland ha noolaato! Puntland, Puntland ha noolaato! Aad iyo aad baan u faraxsanahay to take part in the 24th anniversary of Puntland, 24 years of prosperity. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Puntland has shown that democracy works. Puntland has implemented one man, one vote in three districts. Inshallah, we will see one man, one vote throughout all of Puntland. And inshallah, one man, one vote of all of Somalia.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, bulshada reer Puntland, waxaan caaway xalfaddan intii ka soo qayb gashay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, uga mahadnaqayaa sida uga soo qayb qaateen quruxda badan fanaaniinteennii sharafta badnaa. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maaragtay, sanadka dambena waxaan rajaynaynaa tan iyo mid ka sii fiican. Aad baa umahadsantihiin.
Puntland horumarka iyo wanaagga ay ka gaartay hanaanka dowladeed ayaa dadkii ka soo qaybgalay ku sheekeeyeen, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeenna. Waxaana laga codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay codkooda siiyaan musharaxiinta Soomaaliyeed ee u sharaxan xafiisyada dowladda gobolka Minnesota. Dhanka kale, qurba joogta ayaa loogu baaqay inay garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen. Xafladda lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ee loogu dabaaldegayey 24 sana guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa xafladaha ka socda meelaha ay Soomaalidu degto. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.